Maalmahan dambe waxaa meesha ugu sarraysa kaga jira siyaasadda caalamiga gobolka Geeska Afrika, khaasatan waddamada quwadaha waaweyn iyo waddamada awoodaha gobolka, regional powers. Wargeyska Independent ayaa qoray warbixinuu ciwaan uga dhigay "Howlgalka Badda Cas, Operation in the Red Sea, ee ciidamada badda ee dhulweynaha Shiinaha". Warbixintan ayaa si faahfaahsan uga warramaysa hanka iyo rabitaanka waddanka China ka qabo inuu ka muuqdo fagaarayaasha siyaasadda ee dunida, weliba inuu ka qaato door hogaamineed oo ay ugu horrayso arrinta Geeska Afrika. Sanadkii 2018-kii waddanka Maraykanku wuxuu dib u eegay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, kadib markii khubarada Maraykanka ee arrimaha dibadda iyo amnigu isla qaateen in siyaasaddii ka dhanka ahayd argagixisada ay Maraykanka ku keentay hoos u dhac dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo nacayb dadkiisa loo qaado dunida badankeed. Iyadoo arrintaasi ay Maraykanka ku sababtay dib u dhac weyn oo dhanka hogaaminta dunida ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib loo qaabeeyo siyaasadda ku wajahan arrimaha dibadda oo markan meesha ka saaraysa dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo lagu beddelayo siyaasadda istaraatiijiyadda dhuleed. Arrimahan Maraykanku uu dib u eegay waxa ugu horreeya gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo Geeska Afrika uu yahay meelaha ugu xasradaha badan dunida, haddana mandaqada muhimka ee ku yaalla gobolkan ayaa ka dhigtay meel in badan soo jiidata dareenka siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo guud ahaanba hogaamiyaasha dunida. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa iyo ujeeddooyinka keenay ishardiga ka jira iyo tartanka Geeska Afrika? Saddex qodob ayaa sal looga dhigay sababta keentay in Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqoto meel xifaaltan iyo tartan aada u ba'an uu ka jiro. Kow, tartan istiraatiijiyadeed iyo mid military. Burburkii dhulweynaha Ruushku waxay garoonka u xaartay in Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha uu ku soo biiro loolanka qaabaynta siyaasadda caalamiga iyo ka muuqashada fagaarayaasha laysku arko. Korarka dhaqaale ee ka dhacay waddanka Shiinaha kadib markii wax kabedel lagu sameeyey siyaasaddiisii ku salaysnayd suuqa xiran ee Shiinaha oo uu waddanku u guuray siyaasadda suuqa furan, free market, taasoo horseeday in tiro ka badan 400 oo milyan oo muwaadiniinta Shiinuhu ay ka baxaan saboolnimadii ay ku jireen oo ay ku biiraan bulshada darajada dhexe ee dhaqaale. Warshadaha yaryar iyo wax soo saarka xarkaha goostay ee dadka Shiinuhu samaynayaan waxay ka dhigtay waddankan inuu noqdo mid si weyn loo ixtiraamo. Muddo 10 sano ka badan, waddanka Shiinuhu wuxuu si weyn u maalgelinayay ciidamadiisa qalabka sida, gaar ahaan ciidamada badda. Sababta ugu weyn ee maalgelinta uu Shiinuhu ugu samaynayo ciidamadiisa badda ayaa ah inay ilaaliyaan shixnadaha waaweyn ee Shiinuhu u dhoofiyo waddamada Khaliijka iyo Afrika, iyo sidoo kale saliidda ugu badan ee Shiinuhu soo dhoofsado oo soo marta marinka mashquulka badan ee Baabulmandab. Arrintani waxay khasab ka dhigtay Shiinaha inuu saaxiib ku yeesho waddamada Geeska iyo Badda Cas si ay ugu suuro gasho fiditaanka ganacsi iyo militari ee waddanku uu qaadayo. Waddanka Jabuuti waxaa markii ugu horreysay Shiinuhu uu ku yeeshay saldhiggii ciidamada badda. Arrintanina waxa ay sas ku keentay waddamada reer galbeedka, waxayna sababtay in waddanka Maraykanka ay khasab ku noqoto inuu beddelo qaab araggii siyaasadeed ee arrimaha dibadda, middan oo ka dhigtay Geeska Afrika meel tartan juqraafid siyaasadeed oo darani uu ka jiro, kaasoo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Waana sababta loo yidhi waddamada iska leh awoodda veto oo taagan kulligood albaabka Geeska Afrika. Marinka mashquulka badan ee Baabulmandab ee ku yaalla Badda Cas wuxuu ka dhigay mid si furan ay ugu dagaalamaan tartankeeda waddamada dhaqaale ahaan iyo quwad ahaanba dunida ugu horeeya. Markan gobolka waxaa ku soo noqday tartankii Badda Cas iyo Geeska Afrika. Faransiiska iyo Jabaan iyaguna waxay horay ugu lahaayeen saldhigyo militari dalka Jabuuti, islamarkaana waxay sii fidiyeen galaangalkoodii siyaasadeed iyo taageerada militari ee ay ka geysanayaan waddamada Geeska. Dabayaaqadii qarnigii 21aad, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya waxaa ka bilowday dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedda, kadib markii maraakiibta ganacsi ee isaga gooshayey gobolkaasi ay la kulmeen falal ammaan darro oo ka dhacay.
Biyaha ku teedsan badda Indiya ee waddanka Soomaaliya. Tiro badan oo maraakiiba ayaa la qafaashay, iyadoo oo saraakiishii iyo badmareennadii maraakiibtaa saarnaa madax furasho laga dalbaday si ay dib ugu helaan xorriyaddooda. Arrinta burcadbadeedu waxay soo dedejisay in quwadaha waaweyn oo dhan iyo waddamo kale oo badan oo xulafo la ahaa ay soo farageliyaan dhacdooyinkii amni darro ee ka jiray marinka ugu muhiimsan ganacsiga galbeedka iyo bariga adduunka. Arrintani waxay fursad badan siisay waddamada Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale oo markii hore ka maqnaa tartanka geeska iyo badda cas. Tiro ka badan 44 dowladood ayaa ku soo biiray howlgalka ka dhanka ahaa burcadbadeeda ee badweynta Hindiya iyo biyaha ku teedsan Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa waddanka Jabuuti xarun ku yeeshay howlgalka Midowda Yurub. Waddanka Turkigu waxa uu la wareegay gacan ku haynta jasiiradda Suwaakin ee waddanka Suudaan, taasoo khasab ka dhigtay in waddanka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca iyaguna ay saldhig dhinaca ciidamada ka yagleeshaan Casab Eleteria. Dhinaca kalena kama yaraysan waddanka Itoobiya, kadib markii iyana Imaaraadku ku wareejiyey lacag ka badan 3 bilyan oo dollar oo isugu jiray deyn iyo deeq, si waddanka Itoobiya uu uga soo kabto hoos u dhac dhaqaale iyo yaraanta wareegga lacagta caddaanka ah ee uu sababay qulqolatooyinkii iyo rabshadihii siyaasadeed nidaamkii xukunka laga tuuray ee TPLF. 2, tartanka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Soo saaritaankii saliidda Bariga Dhexe, gaar ahaana waddamada Khaliijku, waxay abuurtay in dunidu ay ku soo biiraan quwada goboleedyo badan oo ku soo biira saaxadda siyaasadda amuuraha dibadda, quwadaha ciidamada iyo tartanka ganacsiga waddamada adduunka. Korarka dhaqaale ee laga helay khayraadka dabiiciga ee saliidda ee ay hodanka ku noqdeen waddamada Khaliijku waxay gogolxaar u noqotay inay fidiyaan saameynta ay ku leeyihiin dunida Badda Cas iyo Geeska Afrika. Korarka dadka qaaradda Afrika oo ah mid xawli ku socda oo kor u dhaafay 1.2 bilyan oo qof sanadkii 2019-kii waxay ka dhigtay qaaraddan meel dunidu usoo tartanto. Geeska Afrika oo ah albaabka bariga ee dunidu ka soo gasho qaaradda Afrika waxaa waddamada Khaliijka, Shiinaha, Turkiga iyo waddamada kale ee bariga Aasiya siiyey fursad ay ku heli karaan macaamiil badan oo ay ka gadaan badeecadaha iyo wax soo saarka warshadahooda. Waddanka Imaaraadka oo dhinaca siyaasadda ganacsiga horkacaya, xulafada uu ku weheliyey Sacuudigu waxay markan fidiyeen saameyntooda ganacsi ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, siiba Geeska Afrika. Shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee loo yaqaano Dubai Port World, DP World, waxay hormuud u noqotay ganacsi ballaarsiga waddanka Imaaraadka. Shirkaddan ayaa waddanka Jabuuti waxay heshiis kula gashay ballaarinta iyo casriyiinta dekedda Jabuuti, laakiinse muddo kadib khilaaf baahsan oo soo kala dhex galay Jabuuti iyo Imaaraadku waxa uu sababay heshiiskii inuu meesha ka baxo, taasoo isla markiiba shirkaddani qorshaheedii ballaarinta dekedda u leexisay dhanka iyo marsada Berbera. Sidoo kale shirkad farac la ah DP World ayaa iyaduna waxa ay heshiis la gashay Puntland si ay iyaduna ballaarin ugu samayso dekedda magaalada Boosaaso. Ka bixitaanka shirkadda DP World ee dekedda Jabuuti waxay fursad habeendhalada siisay waddanweynaha Shiinaha oo in muddo ahba daydayayay marinka ganacsiga Afrika, waxaana uu si sahla ku helay dekedda Jabuuti oo ah dal yar oo goob aada u istaraatiiji ah dhaca. Heshiiska ballaarinta dekedda Jabuuti iyo Shiinuhu waxa uu sii badiyey xamaasadda tartanka geeska ee dhinacyada ganacsiga, militariga iyo galaangalka siyaasadda.